Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka wadatashiga xal u helidda dabka ka dhasha kaalmaha shidaalka, kaas oo looga dooday sida ugu fudud ee lagu maareyn karo laguna dhaqangelin karo nidaamka yareynta musiibada dabka ka dhasha shidaalka iyo tamarta. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland, sihayaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ahna wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guddiga golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha batroolka, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo xubno ka socday ganacsatada magaalada Kismaayo keena shidaalka iyo marti sharaf kale. Xubno ka socday ganacsatadii shirka ka soo qaybgalay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay, kuwaas oo sheegay in ka ganacsata ahaan ay diyaar u yihiin ilaalinta badqabka bulshada iyo horumarinta adeegyada ay bulshada u hayaan.
Ganacsatada diyaaray u tahay runtii, laakiin waxaan baranaa jirta 30 sano ah waxaan ku shaqaynaynay noocan tilaabo tilaabo, step step in looga bedelo waayo. Dadki waa ganacsadayna waay laftooda, dad badan oo dumar u badan oo kan dhaqaalihii in yar yar kusoo galay si looga bedeli lahaa, nin walba uu keensan lahaa baashi in loo aqal celiyo la warsaanku ma anficayso. Hor bal horta ambulatory Allah meesha ka soo guur, laamigaa imaaday runtii, laamiga cusbaada la dhisay fuustaa lagu tuuraa, baabuur laga dejinaa, laamiga laftiisa ku dhacaysaa. Laamiga dhemisha oo imaanada noola dhisay, dadaa wax noo soo qalqaaliya, laamiga fuusada lagu tuuro asagaa baaba'ay mar labaad. Waxyaala la raba in laga hadlo waxyaala aad u badan waay. Annaga waxaan soo jeedinaynaa ganacsi ahaan in si tartiiba hufan dadkayna waa ogtihiin maanta ganacsatada dagaalo badan ku socdo meelo badan shaqadooda lafteeda.
Waxaa kaloo ku talin lahaa in loo sameeyo seminaaro lagu dareensiinayo khatarta ka iman karta shidaalka, sektarka shidaalka iyo batroolka iyo waxaas adi shidaalka noocyadiisaba waxa ka iman kara, in ay dowladdu u samayso maxaa baraarujin fara badan oo dadka guud ahaan inta la isu keeno, waa la isgaran karaa, maalmo loo bixiyo siminaaro sidaas oo kaleeta. Waxaa kaloon odhan lahaa waxyaabaha fudfudud ee hadda la samayn karo waxaa ka mid ah oo dadka shidaalka ka shaqeeya intooda badan aan ogahay reer Kismaayo inayna ay ku baraarugsanayn ama aynan xil iska saarin. Shidaalka waxaa jira haamankaa yaryar hadda halkaa uu ku lagu soo sawirayey oo yaryar oo gacanta lagu qaadan karo. Waxaan odhan lahaa meel alla meesha shidaal ama lagaga shaqeynaya ama booyadda wadda ama booyadda shubaysa ama meel alla meeshu shidaal yaallo, waa inuu reedi ku ahaadaa gacankaa yar si iyo qofka uu ag yaallo oo u tababaran siduu u dedejin lahaa. Ani hadda ugu yaraan laba saddex jeer ayaa goobahan ka shaqeeya dab ka kacay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay mudnaanta ay leedahay sidii sharci adag looga soo saari lahaa hanaanka aan wanaagsanayn ee ganacsatada iibsa shidaalka ay isticmaalaan.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda batroolka ee soo qaban qaabisay shirkan, dareemeysana miisaaniyadda iyo culeyska uu leeyahay inay kasoo wada qayb galaan intaanu mas-uuliyiin dowladeed iyo mas-uuliyiintii ganacsada ugu sarreysay. Waxaan rabaa ka dowladda hoose ahaan inaan idiin xaqiijiyo in dowladda hoose ee gaari dabdamisa keentay, walow baahida dabdamis aysan certified gareyn karin hal gaari ah, laakiin ay gaari diyaarisay qeyb kaloo ayadana dabdamis ah oo ayadana ay la shaqeynayaan qaybta booliskan ka wada shaqeynayno, si hadday khatar dhacdo shacabka nafta hantidiisana loo ilaaliyo, badqabkiisana looga shaqeeyo, amnigiisana loo sugo.
Mas-uuliyadda khataraha dabka uu leeyahay iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo shidaalku dhammaanteen mas-uuliyad bay naga saaran tahay. Gaar ahaan hay u lahaato wasaaraddu, laakiin annagoo dhan baa naga saaran. Maanta magaaladan Kismaayo hadday gubato, waxaa weeyaan nin walba buulkiisuu kusoo yay ugu imaanaysaa. Marka intaysan dhicin yaa la rabaa inay khatarahaasi ka wada hortagno, si wada jir inaan uga hortagno, hadday nahay ganacsato iyo haddii maxaan ku yidhahdaa maamul nahay, dowlad nahay, dhammaanteen inaan ka hortagno u jeesano waa muhiim.
Xubno ka mid ah guddiga golaha wakiilada dowladda Jubbaland u qaabilsan arrimaha batroolka ayaa shirka ka hadlay, kuwaas oo si adag u hadlay.
Taa waxaan ku weelgelinayaa macnaha dadku in dadka batroolka baabuurta shubanaya inay iyaga laftoodu kaalimaha ka shubtaan batroolka baabuurka oo ay joojiyaan foostooyinka. Arrintan ah tababar in loo sameeyo dadkan oo wakti kooban la siiyo, in wacyigelin loo sameeyo, in ganaax uu ka dambeeyo oo la ganaaxo qofkii inta la wacyigeliyey, wax loo sameeyey, la yidhi sidaa samee ee ma taqaannaa joojin waaye.
Siyahayaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Xuseen Deeqow, ayaa sheegay in wasaaradda macdanta iyo tamarta ay dhowaan soo saari doonto awaamiir adag oo udub dhexaad u noqon doona ganacsiga arrimaha shidaalka.
Kaalimaha shidaalka kuu soo haray, ani wax ii yimid oo igu dhahay kaalin shidaal baan rabaa inaan furto ee warqad isii. Hal qof baa jira, maya, hal qof baa jira oon tegay meesha kaalinta ka furanayo, oon soo fiiriyey agagaarkiisa dhan baan eegay, oon ku yidhi adiga gas station waa furan kartaa. Degmada markuu la tegey waxaa la soo siiyey ogolaashihii warqadayda. Markay arkeen ninkaas sababta uu ku qaatay in uu warqadda shatiga aniga iga qaatana, degmadaa soo celisay, guddoomiye ku-xigeenka degmadaa soo celiyey. Wuxuu ku yidhi haddii aad rabto inaad kaalin station furato, orod u tag, warqad iiga ke wasaaradda batroolka. Ninkaasaan ugu mahad celinaya, waa guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin inta kale cidda warqad siiso anigu ma aqaan, ayagoo gas station iska furta. Markaanu imaadana warshati ma haysataa? Xildhibaankoo kale soo booda, wuxuu leeyahay waa iidaaniyo. Way dhacdaa 90%. Wasiirka ganacsiga shalaan ka wada hadalnay, waxaan ku yidhi cid kasta ee ku imaata ee ganacsi furanayso ha la weydiiyo horta maxaad furanaysaa. Hadduu bariis ku dhaho saa rabta yeel, laakiin batrool hadduu ku dhaho wasaaradda batroolka warqad ba ka wadataa, waa inuu ani ii imaadaa, aan soo ogaadaa gas stationka meeshuu ka furanaya sax miya mise sax ma. Shuruuc waxaan soo rogi doonaa ah gas stationka ninkan standardka loogu talagalay muu u furayaa mise uma furaya. Hadduusan u furayn, wax shati ani aan siinaya male. Maanta waxay ka dambayso inta hadda haysatane ma burburinayo, ma baabi'inayo, waa dad masaakiina, laakiin wakti baan siinayaa ee haamaha dhulka ku geliyaan. Waan ku dadaali doonaa taas ayadan. Waxaa kuu soo haray, Yaxya wuxuu yidhi ganacsato fara badan baa jirta oo shidaal ka keeno. Waa runtiis waay. Annagu waxaan fiirsanaa labadan kambaniya waaweyn, Jaman Brothers iyo Najax. Labadaas haddaan fiirsanayno, iyaga shatiga waan siinaa, laakiin fuustooyinkan tirada badan ee hoosta laga soo tusinayo, nin walba in adeerkii baa la socdaa. Laakiin ayagana waan kontrooli doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Anigu wasaaradeyda haddeertaan intiina maanta haddaad ila qaadataan, tallaabada ugu horeysa een qaadi doono, dad badan baan magaaladan gas station ka baabi'inaya haddii Ilaahay nafta ugu simo, anoona cidna u aabayeelin, xildhibaanna u aabayeelin, wasiir u aabayeelin. Shaqada aniga aan leeyahay inaan gutaa, xilkayga aan ku waayo haddaan doono, taasna way iga go'an tahay. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi.
Muhiimadda waxaa weeyaan shirkan aada wada tashiga oo laga hadlaya arrimaha marba soo noqnoqda dabka ka kaca magaalada, waxaana sababaya kaalmaha shidaalka oo sharci darada lagu dhisay. Waan ugu mahad celinaya arrintaas, waan idigu dhiirgelinaynaa anaa ka wasaarad ahaan. Insha Allah hadda kadib sii maynayno nin shati u baahan ilaa aad soo fasaxda xagga shidaalka, wixii kale annagaa iska bixinayno, laakiin kaagi insha Allahu tacaala taas waa balan. Sababtoo ah akhyaara waxaa weeyaan dadka waxaa kala haga waa shuruuc. Shuruuc ayaa dadka kala haga. Shuruuc hadduusan jirin, dadka waxay noqonayaan sida xayawaanka oo kale. Marka dowladdan nahay, shuruucyo badan waa noo dhisan yihiin. Tan shidaalkana insha Allahu tacala iyadana wasiir waan kula garab qabanayna sida shuruucda loo helo. Ila qofka lama ganaax lama xiri karo, waa in shuruucda loo helaa horta. Waan u jeednaa magaalada kaalimaha shidaalka waxaa laga dhisay jidadka annaga aan mari lahayn, dadka biniaadamka ma laha in walba meel iska dhistay, waana khatar. Waxaad u jeedaa kaalinta halkan uu ka dhisan yahay waa meesha adii aan mari lahayd. Halkan waxaa degan waa ciyaalkii, caruurtii, halkan waa bakhaarkii. Marka sax maaha, sax maaha. Horey haddaan u qaldanay, laakiin waanaan soo saxnaa hadda.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.